Madoobow, qodobkaa iga reeb, qodobka may, qodobka ka reeb, qodobkaa igu dar. War wixii Soomaali lahayd ee social contractiga ahaa, siyaasadda la fiiriyo wax yar maaha, kama aha goolka siyaasadda weeye Puntland. Madaxdii Khaatumow, dadka bulshada la hadla, kaar iti laydin marsaday yaan laydin tuurin. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Caawa barnaamijku qaamqaamkiisu wataa, waxaan idinku hayaa xogo badan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Arrinta igu muhiimsan waa dastuurkii Xasan yidhi shaar aniga leeg waa in laygu talaa. Ceebta kasoo laabatay Puntland oo ah state weyn oo ballaaran oo strongia, xalay waxay saqdi dhexay soo saartay war murtiyeed hanjabaad ah. Qodobkaa waa ku dul istaagi doonaa. Beeshii Cali Jabarti ee Ismaaciil Jabarti, Daaro Ismaaciil Jabarti la dhalatay ee Raxaweyn lahayd oo baarlamaankii halkii dastuurkii Xasan shaarka loogu talayey isaga baxday, qodobkaa waa dul istaagi doonaa. SSC Khaatumo dastuurka maxay ka damacsan tahay? Waa aamusan tahay, yayse la jirtaa oo la jiibinaysaa? Taana waa qodobka oo dul istaagi doonaa. 10kii xildhibaan suulfara kuma jiro oo kala miirmay in wanaagsanoo soo hadhay intii yareeda ku koobneed Xasan dastuurkan shaar ahaan loogu talana waa dul istaagi doonaa. Ceebaha dul hoganaya arrintaasi muuqaalkan sii sheergaree, meel dheerna ka tuura. Dabcan daawa Puntland waxaa la soconnaa goolka siyaasadda marka la fiiriyo Soomaaliya xagga qiblada meeshay u fiiriso Puntland, waana hooyadii federaalka, waana maamulada hadda steedyada jira maamulka dabcan ugu horreeyey dowladihii kumeel gaarhka ahaana dabcan tacab badan soo gashatay. Marka siyaasadda la fiiriyo wax yar maaha, kama aha goolka siyaasadda weeye Puntland. Xasan iyo madaxweyneyaashii kale ka horreeyey Farmaajo lahaa, caqabada ugu weyn waxaa ku noqota Puntland. Ugu dambeyn dagaal kastoo dhacana Puntland baa ku adkaata dadku. Marka wax Ramadaan inaan fahansiiyo, Puntland dhaqaale ahaan bay isku filan tahay, maamulada kale waa la kaabaa, ciidan ahaan bay isku filan tahay, shacbi ahaan bay isku filan tahay, mikaaniyaad ahaan bay isku filan tahay, waana maamul gaamuray oo dabcan dowladnimada hadda Muqdisho ka jirtaa iyadaana ka horreysay mar baa jirtay dowladda Soomaaliya aysan jirin, Puntlandna ay jirtay. Marka gaaladuna waxbay ka dhegeysataa, gaaladuna way fahantaa, waxay u qorqoraan ama waxa xariiqaan bay maqlaan. Marka waa siyaasadda Soomaaliya marka la fiiriyo gool bay ka yihiin, waa la tixgeliya, waa qibla weeye. Ninkii Soomaaliya siyaasadda Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya isku dhacaana garow tagaa, halkaas waa haddii la guuraya kasoo xabada ritaayo kasoo jabhaday. Marka Puntland marnaba lama dafiri karo awoodeeda. Xalay waxaa hadlay Puntland oo war-saxaafay soo saartay, waxay kasoo sheekaysay marxaladii ay dowladnimada Soomaaliya soo martay, waxay kasoo sheekaysay tacabkii ay gelisay dastuurkan Soomaaliyeed, waktiga iyo dhaqaalaha la geliyey, Soomaalidu maanta heshiis ku tahay. Waxay ka digtay in wax u eg Xasan Sheekh Maxamuud shaarkiisa in dastuurka Soomaaliya loo talo oo dadka Soomaaliya la kala qeybiyo oo dowladnimada Soomaaliya la kala dhantaalo ayay ka digtay. Puntland waxay ku hanjabtay inaanay aqoonsan doonin wax kasta oo lagu soo mulmuluuqay Muqdisho, aqoonsan doonin wax kasta oo Muqdisho lagu soo mulmuluuqay. Waa go-aankeeda ugu dambeeya. Taas wax ka weyn ma jirto. Waxaa iyo dowladnimadaadii iyo wixii aad soo mulmuluuqatay haddaaba lagu aqoonsanaynba. Dastuurka Puntland qeybo kamid wuxuu sheegaya inay gooni isu taagi karto ilaa inta laga helayo dowlad Soomaaliyeed. Marka warka ay Puntland shalay soo saartay waa war xasaasiya. Dabcan Puntland adduunka caalamku marka Soomaalida la fiiriyo dad kala dhegeysto weeye, baawarkeedaa keenaysa, soo jireenkeedaa keenaysa, tacabkee dowladnimada Soomaaliyeed ay gashatay ayaa keenaysa. Waxaa naloo sheegay warka Puntland waa warkaas weeye, waa runtii war weyn wey. Caalamkay la hadleen, international community, dadka Soomaalida quudin jira o dhan. Waxa weeye warku halkaas xagga Puntland la martay. Waaye Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sameeyey markuu arkay in dadkii lagu kacay, qodobadii uu ku dheganaa waxbuu ka bedelay, oo ay ka mid tahay arrintii madaxweyne ku-xigeenka iyo arrintii labada xisbi. Tii labada xisbi wuxuu ka dhigay saddex xisbi. Tii madaxweyne ku-xigeenkana waa midaan tii waxa wey hadii ala kuuri aan dhaamine, wuxuu yihi madaxweyne ra-iisul wasaare magac guyaalah oo anugu aan magacaabi karo oo anugu aan casili karo, waa iska barano, waa nin ii shaqeeyo, waa shaqaale baan u baahana, dastuurkaa laygu daro saddex xisbi. Dastuurkii Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed wada lahaayeen Wuxuu noqday wax yaroo haddii la kuuraya Xasan Maxamed maamusho, qodobka iga reeb, qodobka may Aadamadoobow, qodobka iga reeb, qodobka may, qodobka ka reeb, qodobka igu dar. War wixii Soomaali lahayd ee social contractiga ahaa ma wuxuu noqday shaar Xasan Maxamuud leeyahay? Miyaan dadka laga talagelinayn? Miyaan ummadda la isugu yeerin? Loo joojin maayo, loo joojin maayo. Waxaan idiin sheegayaa in badan ba madaxweyneyaal Soomaaliya arrintaasi ku dhawaaqeen, aakhirkana waa ku fashilmeen. Horta qofku markuu leeyahay loo joojin maayo, markuu leeyahay awood baan leeyahay, horta waa inuu awoodihiisa fiiriyaa. Dowladda Soomaaliyeed deegaan iyo state maamul goboleed oo ciidan iyadu leedahay u joogaan ma jirto. Kulli maamulo iyo stateya ka jira, taladooda madax banaan. Xagguu markaa ku xukumayaa dastuurka? Xagguu geynayaa kuwa Daarood ee horgaladaa ee waxa weye haddii alla ku yidhi wasiir baa laydinka dhigayaa, lagu yidhi wasiir baa laydinka dhigayaa oo kulliga dhegta loogu sheegay, war xaggay ku laaban doonaan? War mayan deegaan doorashadu dib ugu laabanayn? War mayan rajo ka lahayn xildhibaan? Mayan rajo ka lahayn? Warkaa war ka duwan baa daba idii hayaa. Xildhibaanadii beesha Cali Jabarti ee Daaro Ismaaciil Jabarti la dhalatay ee nimankii Raxaweyn ahaa, baarlamaankii way qaadaceen. Golihii wadatashiga dastuurka meesha Xasan shaarkiisa loogu taleeyena waa isaga dareereen. Markay arkeen madaxweynihii Soomaaliyeed oo marba Aadamadoobe la soo hadlaya, marba guddida la soo hadlaya, iga saar qodobka, qodobka waa ka fikerayaa, qodobka igu dar Aadamadoobow, Aadamadoobow, qodobka igu. War wuxuu muusan wixii dadka Soomaaliya wada lahaayeen. War waxaan maynan dowladnimo ahayn? War waxaan maysan dastuurka dadka lagu dhaqay ahayn? Haddiiba qof walba maamulan karo, qof walba qorqoran karo, rag baa Xasan Sheekh Maxamed ka soo horreeyey, rag baa ka dambeeyey, kuwaa ka dambe cid dastuur qorqoran karta ma jirto. Wax aan bulshadu raalli ka hayna wax hirgelaya ma jirto. Waxaan u hambaliyeynayaa xildhibaanada Cali Jabarti ee isaga dareeray goobaha lagu talayo ama shaarka loogu talayo dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud. Waan u hambaliyeynayaa. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna waa ay kasoo horjeysatay, waa ay diidan tahay. Dowlad goboleedka Puntlandna waa ay diidan tahay. Meesha la yidhaahdo Qoorqoorna xoogaa baa jiro oo kaas Qoorqoorna waa diidan yahay. Axmed Madowana warka ugu dambeeyaan ka helay arrintan ma ogola, laakiin maamul goboleedadu muddo xileedkooda waa soo dhamaaday, back up bay ku jiraan. Waaya SSC Khaatumo, maamulkaygii SSC Khaatumo maxaa dastuurka uga hadli waayey? Maamulku ma dhagool baa? Miyaynan dadka Soomaaliyeed aynan miiska siyaasadda wada fadhin? Miyaynan matalaad lahayn? Miyaynan waxa weye aragti lahayn? Maxaan uga aamusana? Waxaan idiin sheegaa daba dadka reer SSC Khaatumo, maamulku isma saarna. Maamulka xubnaha ka mida oo madaxweynuhu ugu horeeyo arrinta Xasan Maxamuud waa la dhacsan yihiin, waana ogol yihiin. Waxay dhaafsadeen iyo waxay inoo keeneen oo taa bedelkeedna ma jirto. Xukuumadda Khaatumo arrintaa waa ku kala qaybsan tahay, waa ognahay. Madaxweyne ku-xigeenkii meel gaar uu taagan yahay, maalin dhowood uu hadlay, hadalkiisii waxay noqotay in beejkii SSC Khaatumo ee tacabka la geliyay ee dadku reer SSC lahaayeen ee loo waxa weye loo dhammaa in la yidhaha laguma baahinayo. Mas-uul qaran dowladnimada ka tirsan, hanaanka dowladnimo ka mid ah, isku si loo doortay, in la yidhaahdo aragti sax oo ku hadlay oo shacabka SSC 100% taageereen, waxaase kasoo horjeeda haddii la kuuraya laguma soo hadal qaadi karo. Taa maahan dowladda waxaan u dooranay. Dowladda iyo masabka waxaan u dooranay waxa weye inay xuquuqdeena usoo doodo, xuquuqdeena ay keento, xaqiina inoo soo dhiciso. Waxa weye haddii la kuuray aan siyaasad la gelin xuquuqda dadka reer SSC Khaatumo. Dowladeenu dastuurka in la dhamaystiro oo weliba Xasan shaar loogu talo, shaar isaga dhan loogu talo bay dowladeenu hoos kala shaqeynaysaa. Haddaanay kala shaqeynayn maxay uga hadli weyse? Khaatumo waxaan leeyahay siyaasaddu waa sax, saaxiib ma laha, dan bay leedahay. Waaye Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkiisa shaar isagu leeyahay haba u tashtaba. Madaxdeenu soomaha inay wax inooga keenaan wax qabad ah oo cadde haddii la kuri horumar leh. Waa in wax aad dhaafsataa siyaasadda. Maxaynu dhaafsanaa? Bashadkii dowladda Soomaaliya ma bixiso, waxbarashadii waanu ognahay, hay-adihii halkay kala taagan yihin waa ognahay, deeq kaloo deegaanka soo gaadhay ma jirto. Weli xiniyaheenan ku soconnaa, weli cashuuraheenan ku soconnaa, weli iskaa wax qabsan ku soconnaa. Marka waa yahay aniga Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa madax ka noosha, aniga ma qabriga ila gelaysaa, ma iilkaa layla gelinayaa?
Maxay tahay lacjeclada? Haddaba ana idiin sheegaya, madaxweynehayni waxaa gacanta ku dhigay koox xildhibaana ah oo wasiir loo ballan qaaday. Kooxdaasi waxay bilaabeen kala qaybin bulsho iyo inay ku danaysaan siyaasiyiinta. Xasan waxba lagama sheegi karo, dan baanu leenahay. Xasan waxba lagama sheegi karo, hawshan meel fiican marasa bacdaal dastuur, dalku waxa weye nabad buu noqonaya, dalku barwaaqo noqonaya, wax kasta waxaan ka keenana Xasan Sheekh Maxamed. Iyagu dantoodu waxa weyna wasiir helaan weye. Waaya wasiirnimada hadday helayaan oo ay shaksiyadooda ku raadsanayaan la garay, maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen kala qaybin bulsho, waxay sameeyeen iska horkeenid bulsho, iyo in jifijifiyadii wixii qorunkii dadku ay kasoo gudbeen inay dad dib ugu celiyaan. Xildhibaanadoo dhanna ma aha, waa dad fara ku tirisa weeye. Waxaa la ii sheegay ninka Xasan u qaatay wasiirka uu ku bedeli doono ragga u ololeynaya maba ahaba, ragga raadinaya kursiga ee uu u ballan qaaday maba ahaba, waa nin kale oo xildhibaanada ka mid ah oo laakiin isagu si hoose hawshiisa u dhamaystay. Waxaa marka maamulkii lagu go'doomiyey oo madaxweynihii ay gacanta ugu dhigeen wasiir aan helo, wasiir bay isku haystaan. Kan wasiirkaana waa fadhiid, waa fashilma, kuwa booskiisa ku dhegan raadinayana yana ka daran. Waa ismadhaantay hashooda inay kulligood dhaafaan meesha dan baa inagu jirta. Reer SSC Khaatumo waxaan leeyahay matalaad ma haysataan, dad fara ku tirisa. Maxaa la wiil laba gabdhood iyo laba wiil mooyaane, inta kale waxa weeye haddii alla kura waa digada weye, inta kale waa digada. Waxaan dantiina ahayn bay ku fogayihiin. Maalinta dastuurka la ansixiyo oo Xasan Sheekh Maxamuud shaarkiisa oo kale loo talo, maalinkaas xildhibaan ugu dambeysa wax laga weydiin doono. Waa la isku danaysanayaa. Waxay ku fashilmeen hal mashruuc oo SSC Khaatumo ay leedahay dowladda federaalka kamaysa keenin. Dhammaan xuquuqdii SSC, haddii ay siyaasad tahay iyo haddii ay tahay arrimaha bulshada, wax dhaqaalaha oo ay ka keeneen dowladda federaalka ma jirto, dhammaan waa ku guuldaraysteen. Waxay ka shaqeynayaan isku dirka iyo qaybinta bulshada reer SSC Khaatumo, iyagoo markaasi raadinaya wasiir. Waxa ayna caruur iyo dhalinyaro ay u qeybiyeen waxa loogu yeedhay kala qaybin bulsho iyo in la yidhahdo reer hebel baana, reer hebel baana. Waxa ka shaqeynaya xildhibaanadii federaalka Khaatumo ku matalayay. Marka meesha xildhibaanay nooma joogaan, waxaan u baahana xildhibaano dadkeena matala. Maamulka mid baansan leeyahay, maamulow, ninaan kuu furi doonin yaana kuu xidhay, ninaan kuu furi doonin yaana kuu xidhay. Siyaasaddu waa dan weeye, waa ognaha dan maanta Xasan lagu qabo dowladdiisa. War godobna ha ku gelina, war waxaydan waxba ka qaadan, dhaqaalana ka qaadan, mashaariicna ka qaadan, godob sokeeyaha ku gelina. Now maamul baynu nahay, dowlad baynu nahay. Xasan Sheekh Maxamuud 2 sana u dhiman, idinkuna mandatekuna 2 sano u ahaa. Dal iyo deegaan baad leedihiin, aqoonsiidii kama celin karo. War ninkii dalkiisa deegaankiisa maamusha baa talada deegaanka u leh, isagaana maamulaya. Intaad cid kale raali gelinaysaan oo aad leeyihin Xasan Sheekh Maxamuud beejka SSC Khaatumo wax lidi ku ah lagama aflagaadayn karo oo ma gelinayno, war waxaa habboon dadkana laydii doortay dadkan xuquuqda keena oo ummadda la hadla oo ummadda u warbixiya. Xasan munaafiq, khayrna ma wado, wanaagna ma wado. Cayb daarood, daaruusam daaroodnima ku jira, nacayb daaroodnima ku jira. Inaguna daarood baynahay, daaroodkaan wax la qabno, inagoo maamulo state oo dowladda daaroodkaan wax la qabno. Siyaasad weeye, waa siyaasad. Siyaasadda waa wax ku qabta. Maxaad ku qabta Xasan Maxamuud? Muxuu idin siiyaa? Meeday mashaariicdii, tii waxbarashada meeday, tii dhaqaalaha meeday, bajetkii bilaha meeday? Waa idiin quuri waayeen dowladda federaalka xutaa inay deegaankeena tagto. War gudcur baad gudaysaane. Dee siyaasaddana khibrad hore oo aad ka lahaydeen ma jirtee, ummadii oo dhan ba dhegweyn ba noqotay. Reer SSC Khaatumo waa iswareysteen. Waxaa muuqata wax badan humaagan aad qarinaysaan, dadkana been looma sheegi karo. Laxjeclaa naga haysa dowladnimadan, ma doonno dowladnimada dadka in godob loo geliyo. Waxa weye waxaysan ahayna in waxa weye hadii la kuleeyahay xuquuqdooda in lagu tunto, iyadoo nin wasiir loo raadinayo, iyadoo nin haddii la qancinayo. Guulwada ma yihi dowladdan xinjiray ku dhisantay SSC Khaatumo. Rag baa naftooda u huray, waxay doonayaan waxa weye in xuquuqdooda dadka deegaanku ay helaan. Ilaa haddeer dowladda federaalka oo madaxdeenu ay taageersan tahay wax deegaankeena ay soo gaarsay oo rasmi ma jirto. Dadka guulwadayaasha meelaha ka sheekeynaan uma yihi, xaqiiqada facts baa lagu imaanaya. Madaxweynow, madaxweyne ku-xigeenow, guddoomiye baarlamaanow, Reer SSC Khaatumow, madaxdii Khaatumow, dadka bulshada la hadla. Kaar intii laydin marsaday yaan laydin tuurin. Godobna aad kaysatay, waxna aadaan kaysan. War mararka qaar godob waa la galaa, laakiin waa goormo? Waa markaad waxa weye wax kaloo aad dhaafsa oo khayraada ama aad wax dhaafsatid. Wax aynu dhaafsanay ma garanano. Maamulkeenana qeyb buu ka yahay arrinta, xildhibaanadana qeyb bay ka yihiin. War maxaa Khaatumada ugu jira? Ma las weydiiyey? Guddiyadii dastuurka raggiina ugu jiray kulli waa laga reebay, kuma jirto Khaatumo. War maxaynu marka ku taageerayna marka waaye? War waxaa si walba waa loo ceebeysan yahay. Sida su dhaamo ummadda u warrama, dadka beenta laga daayo. Xasan munaafiq, Hawiye Daarood nacayb baa ku jira. Inaguna dadkaynu la midna, Daarood baan la midnahay. Maamulkeenna cid aan uga baqayn maamulkeenna ma jirto. Intaasaan kusoo gabagabanayaa. Reer SSC Khaatumo, xildhibaana ma haysataan, ilaahay xildhibaana ha idin siiyo. Waa kuwa wasiirada isku cayrsanaya. Ka jooga wasiirkaana waa barano, isaguna waxa lama joogo, geerida nabiga ma ogaba. Qodobka intaasaan kusoo gabagabanaya. Sii sheergareeya muuqaalka. Asalaamu calaykum.